Waxa uu helay Donald Trump 277 cod, halka Kamala ay heshay 226 cod.
War degdeg ah: doorashadii Maraykanka oo ugu dambeyn soo gabagabowday oo lagu kala calaf qaaday. Donald Trump ayaa ku guuleystay oo noqday madaxweynihii 47aad ee dowladda Maraykanka. Sahlakan uga jeedaan, doorashadii waa ay soo gabagabowday. Fox News oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee waxaan ku iraahdo warbaahinta lagu gudbiyo ayaa
Marka lambaradan aa ujeedaan isma bedelaan. So, hadda marka Washington, Seattle, Washington, laba Washington ay jirto. Marka Seattle saasaa idin dhahaa adiga.
Doorashada Maraykanka tirinteedii ayaa socota, waxaana la filayaa in Trump uu noqdo madaxweynaha waddankaasi. Tiraba 246 ayuu haatan haystaa.
Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay ciyaal derbi.
Ugu codeynaa si ay u jabaan oo kale. Qaarna waxay ugu codeynayeen maya. Dadka qaarkood mataqaan si u fikirayeen, qofba si ugu codeynaya intaas.
Sirnaageed lagama salgaadho ayaa layidhi. Kamala Harris ayaa waqti xaadirkan la ciyaaraysa shaxdii ugu waalayd abid ninka lagu magac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, sidii caadadeena ahayd, dhaqankeena ahaa, subscribe siibahaan laygtaa isar sadii sharafteen, Allah idiin sharfee. Aad dad mahadsantiin. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey shirkadda YouTube inay haysato, balse muuqaalkii korbad u qaateen. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaa isleegi doonaa arrimo xasaasi ah oo ka dhex taagan baraha bulshada iyo dhammaan caalamka oo dhan. Waxaad wada ogsoonaydeen inay doorasho ka dhex jirto Maraykan oo loo kala codeynayo laba madaxweyne, Donald Trump iyo sidoo kale gabadha. Haddaba waxaa la saadaalinayaa oo la xaqiijinayaa in doorashada ugu tiro badan yahay amba ugu cod badan yahay Donald Trump, iyadoo la leeyahay madaxweynaha lagu dhawaaqayo dhowrka saacadood ee u dambeysa wuxuu noqonayaa Donald Trump, isagaana ku guuleysanayaa xilka madaxweynetinimo ee dalka Maraykanka. Haddaba Soomaalidu labay u kala baxeen: waa qaar taageeraya Donald Trump iyo qaar taageerayaba gabadha. Horta run baa fiicane, anigu meelna yacni halkay wax kala marayaan, gabadha magaceeda, yacni kiiskoo dhan ba warka ma hayo. Ilaahay baana mahadda iska leh oo ay kala barinba, waayo gaalo labadooda awalba waa gaal. Gaalo inaan barto wax qiimo leh oo igu fadhidaa ma jirto. Balse Soomaalideena qurbaha jooga, inkastoo Sharmaboy iyo qaar kale ay ka cabanayeen oo ay lahaayeen hebel amba heblaayo hadday soo baxdo waddankaana laga mastaafirinaya.
Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay ciyaal derbi. An dhib ima haayo, si loo dhunta aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la'aan, dad sharci haysta camal magaalada waxrakoona. Idinka idin taalaa. Ani godaa qotay, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqaa. Tan lebin horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 40 sano oo odayga u haysto, 40-taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socda. Lacala haddaa iweysaan, waa dhuuntay.
Oo waxay noqonaysaa inaan isqarino. Ee waxaa leeyahay waddankii kii ugu wanaagsan ee khayr wadaba, bal Ilaahay kaa guusha ha raaciyo. Wax kale garab mayno, waaba foolxumo waana dembi haddii ay gaal taageerno oo ay gaal gaal kale ka jeclaano. Muuqaalkan oo qorxay waxay fikirkaa kuma tigo sigula wadaag. Yacni qof kastoo faamilkayga ah oo halkaa ku walaalownay oo faamil ahaan aan u aaminsanahay, isaga fikirkiisa amba fikirkeeda ayaan akhriyaa. Okay, muuqaalkana like-taa ka ilaabeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Doorashada dalka Maraykanka ee caawa soo gabagaboobaysa waa doorasho caalamka oo dhan markaa saamayn xoog leh ku yeelan karaysa. Waxa alla waxa dagaal ee caalamka ka socda.
Dhaqaalaha caalamka iyo arrimo kaloo tiro badan oo dunida ka socda oo dhan saamayn toosa iyo mid dadbanba doorashada wixii ka soo baxa way ku yeelanaysaa. Haddaba doorashada sidaa u xoog badan ee caalamka oo dhan caawa indhaha looga hayaa, ma doorasho cadaalad ahbaa? Ma doorasho waxay gaaladu ugu yeeraan dimuqraadiyad ku dhacaysa, mise waa doorasho dhinac u janjeerta markii la fiiriyo? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogaysanayey dadka aqoon-yahamada ah ee reer Maraykan ee sheegaya in dalkaanu uusan ahayn dal dimuqraadi ah. Dimuqraadiyaddu waxaa lagu fasiraa waa xukunka dadka ayaa lagu fasiraa, taasoo macnaheedu ay tahay dadka ayaa wax xukuma. Cidday rabaan bay keenaan, cidday rabaan bay diidaan, cidday rabaan bay xilka saaraan, cidday rabaan bay ka qaadaan. Waa rule by the people bay yidhaahdaan. Laakiin haddana markii aad fiiriso electionkii kii, waxaynu arkaynay in Hillary Clinton oo codkii ugu tirada badnaa ee dadka heshay inuu markaa Donald Trump uu ka adkaaday, oo mararka qaarkoodba wax lagu kala adkaanaya aysan ahaynba sida loo kala cod badan yahay. Waxaa jira laba factor oo midna uu yahay general vote-ka, midna uu yahay waxa loo yaqaano electoral vote waxa la yidhaahdo. Waa dal kala qaybsan dalkaanu siyaasaddiisu. Gobollo dhan waa blue ama waa Democratic, gobollo kalena waa red ama waa Republican, gobollo kalena way u dhexeeyaan oo swing baa la yidhaahdaa, marba dhinac bay ku biiraan. Saddexda group ayay u samaysan tahay siyaasadda dalka Maraykanka. Hadba marka kuwan guurguura cidday u guuraan unbay talada siiyaan. Marka waa process ka duwan markii laga hadlayo ereyga dimuqraadiyadda. Markii laga hadlayo dimuqraadiyaddu, dadka ayaa go'aan gaara, laakiin systemka markii la fiiriyo ma ahan system la oran karayo dadka ayaa go'aan gaari karaya ama xukunka iska leh, lama oran karayo. Sidaa daraaddeed caawa xaaladda taagan waxaa tartamaya gabar madow ah iyo Donald Trump. Gabadhaanu Kamala Harris baa la yidhahdaa. Waa gabar familkeedu ay immigrants ahaayeen, ay dalkan ay yimaadeen, ayaduna dalkan ku dhalatay. Sidaa daraaddeed waxyaalaha caawa isha lagu hayo oo factorada ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah ee gobolka Pennsylvania oo noqonaya gobolka ugu culus markii laga hadlayo gobolada swing stateka ah, kaasoo la filayo guusha iyo guuldarrada ciddii uu raaco ayaa guulaysanaysa ayay leeyihiin dadka samaynaya predictionka hordhaca samaynaya. Waxaa kaloo jira arrin aan horey u dhici jirinin oo hadda dhacday. Gobolka Iowa la yidhaahdo oo red ahaan jiray ayaa la sheegay inay hadda hogaaminayso Kamala Harris, walow Trump uu arrintaasi duray. Dadka qaar ka mida ay leeyihiin waa arrin been ah oo la sameeyey, waana arrin nagu cusub. Marka waa doorasho aanan fili karin wixii ka soo baxaya. Wixii soo baxan baynu arki doonaa, laakiin lama saadaalin karayo cidda soo baxaysa. Saamaynta ay Soomaalidu ku yeelan karto doorashadan waa saamayn kala duwan. Caalamka oo dhanna saamayn kala duwan bay ku yeelan kartaa. Waxaa xataa suurtagal ah in lagu dagaalamo dalkan resultiga ka soo baxda doorashadan, waayo waxaynu ogeyn markii Trump laga guulaystay in caasimadii dalka la galay, in guryihii dowladdu ay ku shaqaynayso xoog lagu galay, in la islaayey, in ilaa iyo haddadan aan cadaaladda si toosa loo horkeeninin dadkii ka dambeeyey wixii dhacay markii Trump xilka looga guulaystay. Mar kale haddii laga guulaysto maxaa dhici doona? Ma naqaana waxa dhici karaya. Cabsi bay dhinac ka tahay, dunidoo dhan baa daawanaysa. Marka waynu arkaynaa bal wixii ka soo baxaa. Dadka Soomaalida ah ee immigrantiga dalkan imaanaya waxaa laleeyahay Democratica u fiican. Processyadii socday ee Welcome Corps iyo kuwii lamidka ahaa way sii soconayaan baa laleeyahay haddii ay Kamala Harris timaado. Haddii Trump soo baxo, Soomaali dambe oo imaanaysa ma lahan baa laleeyahay, markii laga reebo dadka familieska ah ama arrimaha visaska la xiriira, dadka isdhalay, dadka isqaba oo kale markii laga reebo. Soomaalida dhinaca xoogaa cabsiyaa ka haysa. Laakiin dalkan oo dhan qaylo xoog leh baa ka taagan. Dhaqaale ahaan dalkan ugu burburay, siyaasad ahaan way iska hor yimaadeen, arrimo xoog leh baa taagan. Bal marka wixii ka soo baxa ayaynu arki doonaa. Inoona soo duceeya bal inaan Ilaahay gaaladan gudaheeda aysan wax musiiba nagu qabsanin. Lama saadaalin karayo sanadka wax Maraykanka ka imaanaya.
Waaya, doorashada Maraykanka maanta waa bilaabatay. Maanta waa la codeynayaa. Caawa lambaradan, lambarkan 270 indhaha lagu haayo, maxaa yeelay waa maqli doontaan, waa idinku soo laalaaban doontaan. CNN ka maqli doontaan, Aljazeera ka maqli doontaan, Fox News aa ka maqli doontaan, adi telefishinada iyo idaacadaha dhanaa ka maqli doontaan. Maxay yihiin marka lambaradan? Ummadda tusaale ahaan fiiri, caawa ma waxaa maqli doontaa 100 milyan oo qofa Trump u codays? Ma maqli doontaa mise 100 milyan oo qofa Kamaalo codays aa maqli doontaa? Maya. Qof walba caawa musharax ah waa inuu helo lambarkan 270 iyo wixii ka sarreeya. Qofkii gaaro aa madaxweyne dalkan ka noqon doono. Maxay yihiin lambaradan? Si sahlan aa idinku qaab banooni camal idinku sharxi doonaa. Tusaale yar idin soo qaadana: Manchester iyo Real Madrid hadday championka ciyaaraan, Manchester ee ku badiso toddoba gool, Real Madrid looga badiyo, toddobada gool ee Manchester ku badisay ma toddoba dhibcood ay noqon doonaan? Waa maya, saddex dhibcood. Kooxda guuleysato banooniga saddex dhibcood ay qaadanay, toddoba dhibcood ma qaadanayso. Haddii 10 gool aa ku badisid, micnaheeda maaha 10 dhibcaa wadataa maaha. Saas oo kale waaye lambaradan ee aan raba caawa maanta inaan idin sharxo si u fahantaan doorashada Maraykanka. Soomaalida Maraykanka joogto iyo qof alaale qofka daneynaayo doorashada iyo qaabka codbixinta iyo waxaas aaday yani uga heli doonaan barnaamijkan. Laakiin marka hore aan ku bilaawno Soomaalida. Soomaalida labay u kala jabtay, jamhuuri iyo dimuqraadi ayaa u kala jabnay. Waxaa hal muuqaala tusaalihii oo dhan soo koobayo muuqaalkan: laba adeer, adeer Mambuuq iyo adeer Xayow, oo Minnesota isla degan. Midna jamhuuri u codeynaa, midna wuxuu u codeynayaa dimuqraadi. Horta adeerada waa kuwaana igahooda.
Annaga ninka la yidhaha Trump wax alla wuxuu noo hayo ma jirto, waayo wuxuuba naga dhigtay waxaan waxba ahayn. Cay caraatan waxaan suurtagal ahayn buu nagu shubaa markii la arkaba.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
4-tii sano uu xilka hayo Trump waxaan ka barannay in uu nagu aflagaadeeyo, meeshuu istaagaba uu yidhaahdo Soomaalidu waxba ma aha, Soomaalidu waa dad aan waxba ahayn. Qashin buuba nagu sheegayba, bal wax kala dhaafa, qashin buuba nagu sheegay.
We are here to support President Donald Trump and his policy about how to make American great and safe.
Wakaasaa marka Soomaalida heerkaas waa markii ugu horreysay doorasho saan Soomaaliya oo u kala qaybsanto xisbiga Jamhuuriga Dimuqraadi. Marka almuhim aa idin sharax marka maxaa dhici doona caawa oo telefishinada waxyaabaha aa ka arki doontaan oo dhibcaha iyo waxa maxay yihiin. Maraykanka markii dadka ay codeeyaan, codka dadka waa la xisaabiyaa. Tusaale idin soo qaadanaa Minnesota. Tusaale ahaan aan soo qaadano Minnesota, waxaa ku nool ku dhowaad 6 milyan oo qof ku nool. 6-da milyan oo qof ee Minnesota ku nool, 3 milyan oo ka mid ah waaba codeysa. Kaba soo qad tusaale waaya inaa wax fahantiina rabaa. 3-da milyan ee qof ee Minnesota codeysay codadkooda waa la xisaabin doonaa, oo waxaa xisaabinayo gobolka Minnesota xisaabinayo, dowladda federaalka ma xisaabinayso. Gobolka Minnesota marka codkaada markaa tuuritid, isla markii ama wuxuu aadaa Trump uu aadaa ama wuxuu aadayaa Kamaalu aadaa. Laakiin waxaa rabaa horta wax yar idinka dhex galo. Labadan musharax haddaadan jecleen, Kamaale iyo Trump haddaadan ku haysanin oo aad neceb tahay, qaybta hoose ee warqadda codbixinta waxaa ku qori kartaa Aweys Bafo. Waa ku qori kartaa qof Aweys Bafo saa ku qori anaa arkay aa isla socday adi almuhi. Marka labada musharax haddaadan rabin, qof kale oo iska qofka rabta, Sheekh Shariif ku qori kartaa daartid. Marka codbixinta Minnesota gobollada dhan saasay samayn doona, ogaada. Minnesota marka 3-da milyan markay 3-da milyan codeyso, way tirin doonaan 3-da milyan. Kii Trump buu codeeyey dhanka Trump baa loo tuuraa, kii Kamaalo codeeyey dhanka Kamaalaa loo tuuraa. Marka markii codadka la xisaabiyo labada musharax mid una badnaanaya soo ma ah? 3-da milyan ee qof ee Minnesota ka codeysay, haddii 2 milyan Trump codka ay ugu tuurto oo 1 milyan keliya Kamaale codka ay ugu tuurto, yaa batay? Trump baa batay. Marka Trump maadaama 2 milyan oo cod uu ku guuleystay, Minnesota ma waxaa la dhihi doonaa 2 milyan oo ku guuleystay? Ma la dhihi doonaa? Waa may. Marka meesha aa idinka rabo inaa fahantaan waa meeshaan aa idinla qaybsado qariiradan. Qariiradan si fiican u fiiriya. Maxaa ujeedaan qariiradan? Waxaa ujeedaan gobollada Maraykanka oo lambaro ay dul saaran yihiin. Seattle aa kasoo bilaabano. Seattle waa magaalo, laakiin gobolka waa Washington. Seattle waxaa ujeedaan 12 lambaraa dul saaran. Micnaheedu waxaa waaye gobol walbo waxaa meel u yaalo lambaraa meel u yaalo. Sida hadda idin sheegaya waaye, Manchester iyo Real Madrid haday ciyaaraan oo Manchester laba gool ay ku badiso ama shan gool ay ku badiso ama 15 gool ay ku badiso, semberi saddex dhibcaa meel u taal soo maaha? Qofkii guuleysto waa inuu saddex dhibco qaato. Intaas migeesa. Qofkii bareejo galana waa inuu hal dhibic qaato.
Marka lambaradan aa ujeedaan isma bedelaan. So, hadda marka Washington, Seattle, Washington, laba Washington ay jirto. Marka Seattle saasaa idin dhahaa. Adiga waa 12, Oregon toddobaa saaran, California 55aa saaran, Texas waa ujeedaan 38aa saaran, Pennsylvania waxaa saaran 20aa saaran, New York waxaa saaran 29. Gobolka ani aa joogo iska yaanyo waaye, hal dhibca saaran. Sidoo kale saddex waa kala qaybsana anaga. Marka Minnesota 10aa saaran, saa ujeedaan. Marka lambaradan aa ujeedaan isma bedelaan. So, hadda marka Washington, Seattle, Washington, laba Washington ay jirto. Marka Seattle saasaa idin dhahaa. Adiga waa 12, Oregon toddobaa saaran, California 55aa saaran, Texas waa ujeedaan 38aa saaran, Pennsylvania waxaa saaran 20aa saaran, New York waxaa saaran 29. Gobolka ani aa joogo iska yaanyo waaye, hal dhibca saaran. Sidoo kale saddex waa kala qaybsana anaga. Marka Minnesota 10aa saaran, saa ujeedaan. Wisconsin lambaradaas ma iga heesaan horta? Marka 3da milyan ee codeysay ee Minnesota, 2 milyan Trump uu codeeyo, milyan uu Kamala uu codeeyo, waxaa la dhihi doonaa Minnesota 10kii dhibcood ee saarneed waxaa qaatay Trump qaatay. Intaas waa fahantaa umalaynaa. Maapkan kale ila fiiri, maapkan kale waa muhiim. Caawa waxaa lagu tartamayaa lix gobol. Lix gobol waa caawa indhaha ku haya. Lix gobol indhaha ku haya. Lixdan gobol ee jaalaha ah indhaha ku haya caawa. Maxay kala yihiin? Kan koowaad aa ka bilaaban waa Nevada, NV Nevada laga soo gaabiyey. AZ waa Arizona, WI waa Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina iyo Georgia. Lixdan gobol oo jaalaha ah horta ma iga haysaa? Haa dheh. Lixdaas gobol caawa indhaha lagu hayo. Pennsylvania hadda idin tusay, 20 dhibcoodaa saaran, soo ma? Gobolada marka aadka loogu tartamaya ka mid tahay. Sidoo kale maxaa ujeedaan? Maxaa saaran? Georgia waxaa saaran 16 saaran, soo ma? Maxaa saaran North Carolina? Waxaa saaran, North Carolina waxaa saaran 15 saaran, Nevada lixaa saaran. Marka adiga Wisconsin waxaa saaran 16. Marka goboladan caawa kii qaato oo ku guuleysto, maalmahan oo dhan abaabul do maxaa la dhihi jiray, wax loo yaqaana campaign ayay u tageen Trump iyo gabadhan Kamala. Marka goboladaasa caawa aad loogu tartamayaa. Qofkii la boodi doono waa arki doonaa. Waxay u muuqataa Texas iyo California iyo goboladan kale oo dhibcaha waaweynka wato inay iska caddahay ayay u muuqataa. Texas caawa waxaa qaadan doona Trump, laba Cali isma weydiinayso. California waxay u badan tahay inay Kamala qaadanayso, laakiin lixdan gobol iyo lambaradan 270ka qofkii caawa isku xayuubsado ayaa noqon doona the next president of the United States.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada wadanka Mareykanka. Doorashadan sanadkan socoto waxay ka duwan tahay doorashooyinkii taariikhda Mareykanka dhacday. 100% way ka duwan tahay. Waxyaabihii aaga duwan tahay waxaa ka mid ah: kow, doorashadii ugu badneed taariikhda Mareykanka oo la codeeyay. Haddadan aan idiin la hadlaayo, almost intaan weli la gaarin aysan dhammaanin, subaxay tahay, 70 milyan cod ayaa already lasoo diraa layidhi, ama oo early la sameeyey, ama lasoo shipment gareeyey, ama lasoo diray. Taas waxay ku tusi doorashadan inay tahay doorasho aada iyo aad iyo aad u weyn oo khatarteeda leh. Labada dhinacba ay isugu yeerteen oo qof walba cadalaadkiisa ama xooggiisa banaanka uu soo dhigayo. Waatay dhihi jireen meeshii laba maroodi ku dagaalanta mise laba dibi ay ku dagaalanto, cooska meesha ku baaba'o. Meeshan wax isku dagaalayo waa dad waaweyn waaye oo laba xisbiya isku dagaalayo. Maraykanka laba xisbi inbuu leeyahay. Meesha adduunka kale ay dhahaan oo kale xisbiyada hala badiyo, laakiin Maraykanka laba xisbi inbuu kusoo koobtay. Adduunka kalena wuxuu ku leeyahay laba ma samayn kartid, ka badan inaa samaysatid waay. Laakiinse labadaas xisbiyuu kusoo koobtay. Taariikhdiisay rabtaa u ahaatay, Dimuqraadi iyo Republicana jiro. Mid walba marka backgroundkiisa waxyar hadday gadaal idinka sii iyo cabsidaan rabaa inaan idinkala hadlo. Horta tan koowaad, xisbiga Republicanka waa la ogyahay, xisbi muxaafidiin ama conservative la dhaha waa. Si kale haddaa idiin dhaha, waa xisbi cadaan oo ogol wadankan oo aan jecleen ajaanibta jecleen, ama dadka dibadda muslimiinta aan jecleen, ama dadka colorka si general aan jecleen, ictiqaadsan wadankan inuu yahay wadan cadaan ah, qof kastoo soo galana in laga tarxiilo ayay ictiqaadsan yihiin badidooda. Waa kulligooda ma aha haddii xaqiiqada la sheega, laakiin badidooda iyo dadka u codeeya xisbigaas dadkay ku taagan yihiin, xisbi walba dad ku taagan yihiin, dadkay ku taagan yihiin waa dadkaas. Haddaa arkaysa maalin dhawey doorasho banaanka socotay, niman waaweyn oo cadaan meesha maraayo, af buux public waxay ku leeyihiin deportation hala sameeyo, wadankan wadan cadaan waayo, tarxiil hala sameeyo, wadankan wadan cadaan waayo. Ma qarsanayn, banaanka ay soo dhaweyn. Xisbikaas uu ku taagan yahay. Xisbiga kalo Dimuqraadiga wuxuu ku taagan yahay dadkan oo colorku ku taagan yahay, ama dadka la yiraah minority-ga la yiraah, iyo dadka oo mutacalimiinta ay dhahaan Maraykanka liberalka la dhaho kale mathalan, iyo dhalinyarta jaamacadaha dhigta ayuu ku taagan yahay, badi ku taagan yahay.
Mid walba marka wuxuu leeyahay basekiisa meeshaas uu kasoo qaata. Annaga muslimiin haddaan nahay, kee maslaxa noogu jirta sanadkan? Labadaba maslaxa nooguma jirto, laakiin labadooda kee noo dhib yar? Waayo labada sanadkan haddii la fiiriyo taariikhda Maraykanka loo fiiriyo, labada xisbiba waxay rabaan cod inay naga qabta, laakiin hal xisbiyo muslimiinta wax u ballan qaadayo ma jirto. Laakiin labadooda kee maslaxa oo dhibaato yar muslimiinta meeshan, muslimiinta gudaha ku nool? Waxaa u dhibaato yar dimuqraadiga u dhibaato yar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikh ahaan, aan rabaa inaan idinkuu sheego. Dadka qaarkood alla si kale inay u fahmaan, laakiin xisbiga dimuqraadiga muslimiinta waddankan degan asigaa u dhibaato yar. Dad tarxiil badanna ma jiro, tarxiil badanna ma jiro oo dadku inuu tarxiila ma jirayso. Waxaan kaloo jiraynin mathalan oo dadka oo muslimiinta in nalka lagu sii shido kale ma jirayso. Laakiin waxyaabo kaloo leeyahay miya oo qof walba wuxuu leeyahay xoraa tahay, kaniiska xor waaye, naagtaas guursa karta, waxyaabo badan oo dhinacaas uu ku leeyahay. Laakiin dhinaca kale haddaan fiirino, ninka Donald Trump waxyaabuhu kusoo galayo doorashada waxaa ka mid ah inuu samayn doono tarxiilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka, qof kastoo sharci la-aan inuu tarxiilayo. Soomaali badanaa soo gashay, walaalka haa soo gashay, walaasha haa soo gashay, in adeerka haa soo galay, dad badanaa kuu soo galay. Labadaas kee maslaxa kugu jirtay adigaa taqaanay. Ayib, muxuu kaloo ictiqaasiyay muslimiinta? Waa taariikhda Maraykanka, Trump oo qofka ugu horeeya Muslim ban sameeyey, Muslim ban ayuu sameeyey. Marka dambe magaca laga bedelo, laakiin markooda waxay ahayd muslimka wadanka in laga mamnuuco, uusan soo geli karin Maraykanka soo geli. Taariikhda Maraykanka waa ninka ugu horeeyay. Ramadaan walba waxaa loo sameeya muslimiinta afura White House lagu sameeya. Trump sanadkiisa koowaad muusan sameynin oo muusan sameynin, maba ictiraafsaneenba inay tahay muslimiinta dex degan ahaan ay yihiin oo kale, maba ictiraafsaneenba. Marka qof walba wuxuu leeyahay salbiyaadkiis, ijaabiyaadkiisuu leeyahay. Labadeena kee, labada saddex xisbi sanadkan aan hadlayo 2024ka keenoo fiican? Labadaba waa noo kala daran yihiin, laakiin waa noo kala dhib yar yihiin. Taas waxay ku xiran tahay adiga iyo qinaacada, qanaacadaada, aqriskaaga, saa wax u fahmaysid, dadkaa ku qanacsantid, waxay kuu fatwoodaan ay ku xiran tahay. Dadka qaarkood saddexaa loo kala jabay sanadkan. Qaar waxay dhaheen maba codeynaynabo, okay, maba rabnaba lahayn, maadaama saasay tahay kana muu codeynayna, kana muu codeynayna. Qaar waxay dhaheen maya, waxaan u codeynaynaa, maxaa la dhahaa, dimuqraadiga u codeynaynaayo maadaama ay tahay oo iida ninkan ay ka dhibeed. Qaarna waxay dhaheen maya, Republicankan u codeynaynay, waa hal mar wixii burburay. Qaar dadka Republicanka u codeynaya laba mid waaye. Midna waxay u codeynayeen ninkan wuxuu yidhi waa ciil aan dimuqraadiga u qaban ugu codeynaa si ay u jabaan oo kale. Qaarna waxay u codeynayeen maya, dadka qaarkood mataqaan si u fikirayeen, qofba si ugu codeynaye. Intaas dhan waxaa igaga daran aniga, maanta waa maalinta ugu cabsida badan, ugu cabsida badan waaye taariikhda Maraykanka, gaar ahaan dadka muslimiinta. Marka messagekan wuxuu ku socdaa muslimiinta uu ku socdaa. Maanta waa maalinta ugu cabsida badan. Telefisyoonada laga sheegoyaa, agencyyaasha sheegoyo, dadka oo booliiska, law enforcementiga sheegoyo, jamciyaad CAIR oo kale islaamiga sheegayso. Marka maanta waa maalinta ugu cabsiga badan muslimiinta ku nool Maraykanka ku nool. Waxaa loo baahan yahay labada xisbiba kii guuleysto, cabsida way jirtaa. Hadduu dimuqraadiga guuleystana dadkan kalea laga baqaa, haddii dadkan kala guuleystaan waxaa laga baqaa dad kalea laga baqaa. Almuhim, cabsi way jirtaa, labada dhinacba cabsi ay jirto. Cabsida ugu weyn oo u baqayna waxaa waaye dumarka iyo caruurta banaanka aado maanta oo kale, moolashoo kale ha layska ilaaliyo ama ha la foojignaado. Ugu codeyna si u jabaan oo kale. Qaarna waxay ugu codeynayeen maya, dadka qaarkood mataqaan si u fikirayeen, qofba si ugu codeynaya. Intaas dhan waxaa igaga daran aniga, maanta waa maalinta ugu cabsida badan, ugu cabsida badan waaye taariikhda Maraykanka, gaar ahaan dadka muslimiinta. Marka messagekan wuxuu ku socdaa muslimiinta uu ku socdaa. Maanta waa maalinta ugu cabsida badan. Telefisyoonada laga sheegoyaa, agencyyaasha sheegoyo, dadka oo booliiska, law enforcementiga sheegoyo, jamciyaad CAIR oo kale islaamiga sheegayso. Marka maanta waa maalinta ugu cabsiga badan muslimiinta ku nool Maraykanka ku nool. Waxaa loo baahan yahay labada xisbiba kii guuleysto, cabsida way jirtaa. Hadduu dimuqraadiga guuleystana dadkan kalea laga baqaa, haddii dadkan kala guuleystaan waxaa laga baqaa dad kalea laga baqaa. Almuhim, cabsi way jirtaa, labada dhinacba cabsi ay jirto. Cabsida ugu weyn oo u baqayna waxaa waaye dumarka iyo caruurta banaanka aado maanta oo kale, moolashoo kale ha layska ilaaliyo ama ha la foojignaado, ama ha la foojignaado, gaar ahaan markii doorashada la xiro oo doorashada albaabka loo xiro. Oo horta uma malaynaya caawa inaa wax la iclaamin doono, caawa inaa wax la iclaamin doono uma malaynaya, because waa wax soconaya u eg tahay oo xisbiyada in dhaqsi dhaqsi inay kala baxayn uma malaynaya. Haddii la xiro waa fine, haddii la xiri waaye marka qof walba is ilaali. Dardaarankayga marka waxaa waaye masaajidaha, walaalaha masaajidaha muslimiinta joogo, dhowr qodob waaye. Masaajidaha muslimiinta waxaan dhihi lahaa dad badana meesha kusoo dukanayo, securitygooda hala ilaaliyo. Taas message koowaad waa. Message labaad, meelaha moolasha muslimiinta isugu yimaadaan, Idinkana foojignaada. Dad badanoo meel isugu yimaada, Ilaah naga ilaaliyo, waxuna Ilaah naga ilaaliyo in meesha lasoo galo lagu weeraro, hal iska ilaaliyo. Dadka mallasha caadiga aadaya, soo wada adeeganayana, idinkana is ilaali. Qof walboo Muslim oo maanta foojignow, is ilaali. Haddaa waxaa guriga joogi karta caawina, gurigaaga joog. Haddaa caawa gurigaaga joogi karta, gurigaaga joog. Dardaaran waaye. Ilahi subxana wataala wax xunna ma tuso. Ilahi subxaana watacaala hana ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigankiina Allah hanoo dhaafo, jannada Allah noo kulmiye. Ilahay waxaan weydiisanaynaa labadan tartamayso qofka muslimiinta maslaxada ugu jirto inuu Ilaahay soo saaro. Qof aan maanta ha loo codeeya dhahaya ma jirto. Labadan oo maanta oo tartamayso, qofkii muslimiinta maslaxad ugu jirto Ilaahay subxaana watacaala ha soo saaro. Qofkii dhibaata nagu soo wadane, Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabta. Ilahay asigaa qeybka og, caalim algheybi washahaada asiga waay. Sidaa darteed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa labadan xisbi tartamayso, waa annaga waxaan u nahay wax yara u nahay koob shaaha noolagu cabooya. Qof walba waa noo yimaadaa. Doorashada markii la gaaro wuxuu leeyahay, "Oh, muslimiinta, vote for me." Waa Trump taariikhdiis maalintii ugu horreysay inuu tago Michigan, uu tago, uu la kulmo governorka ugu horreeya oo muslimka ama mayorka ugu horreeya muslimka uu la kulmo. Wuxuu rabaa cod. Jeceyl muslimiinta uu qabo ma ahan, waa rabitaan uu muslimiinta raba ma ahan, rabitaan uu Carabta raba ma ahan, laakiin codkiisaa ku xiran. Michigan waa wilaayaat almutaarjixa waaye ama swing state waaye, wilaayad gobolada go-aamiso madaxweynaha Mareykanka soo baxay ka mid tahay. Waa Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Arizona, state saasoo kale jiro oo go-aamiyo. State qaarkood oo reer codkooda waa la haystaa, laakiin stateyadaas go-aamiyo. Michigan oo wadan uu tegay, jeceyl muslimiinta uu qabmaa. Isla maalinta uu tegay, daqiiqada ka hor uu dhahayay muslimiinta waa ban gareyneynay. Markii kadib xataa uu tegay la kulmay, muusan joojin, wuu sii wadaa. Marka jeceyl qofna, labadaba qofna jeceyl ma lahan, labada qofna jecel ma lahan. Laakiin Ilahay waxaan weydiisanaya, saa ogey, qofka muslimiinta maslaxa ugu jirto inuu soo saaro. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah idin sii. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii sideedaad ee kaga hadlayay doorashada dalkan Maraykanka. Haddaba TV-ga Fox News ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Donald Trump uu ku guuleystay doorashada dalkan Maraykanka ka dhaceysay maanta. Donald Trump wuxuu noqonayaa madaxweynihii 47aad ee dalkan Maraykanka soo mara, sida shaaca uu ka qaaday TV-ga Fox News oo aad halkan ka aragtaan natiijada. Waxa uu helay Donald Trump 277 cod, halka Kamala ay heshay 226 cod, sida aad ka aragtaan muuqaalkana. Saxaabtaadii la sii wadaag, follow isoo dheh, like-tana ha iga ilaawin. Shaqo badan ayaan qabtay, warbixinta si deg deg ayaan idinla soo wadaagayay. Kheyr Allah idin siiyo, anigana iisoo duceeya. Codka xataa wuu igo-aye, asxaabtana la wadaaga. Waa mahadsantihiin.
War degdeg ah: doorashadii Maraykanka oo ugu dambeyn soo gabagabowday oo lagu kala calaf qaaday, Donald Trump ayaa ku guulaystay oo noqday madaxweynihii 47aad ee dowladda Maraykanka. Sahlakan uga jeedaan, doorashadii waa ay soo gabagabowday. Fox News oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee waxaan ku iraahda warbaahinta lagu gudbiyo ayaa shaaciyey natiijadii ugu dambeysay iyo updatekii ugu dambeeyey. Saa ujeedaan, Donald Trump waxa uu ku guulaystay oo ku qaaday 277. Qofka haddii uu gaaro 270na waaba uu guulaystayba. Marka madaxweynihii dalka Maraykanka waxaa maanta ku guulaystay Donald Trump. Teeda kale, dadka badankood waxay islahaayeen Kamala Harris way soo laabanaysaa oo si xooga ayay waxay u samaynaysaa comeback aan inaba caadi ahayn, laakiin waa u suurtageli weyday. Marka sidaasna waxaa lagu doortay Donald Trump ayaa lagu doortay. Marka fadlan akhbaartan la wadaag asxaabtaada, u share garay si ay iyaguna markaa natiijada u ogaadaan, oo natiijadii hadda waa caddaatay.